Islaamka Soomaaliya wuxuu soo gaaray intuusan magaalada Madiina gaarin, lianna
من بداية الوحي إلى يومنا هذا الوقائع الملموسة أو غير ملموسة.
Masaajiddu waxay bulshada u yihiin xarumo muhiim ah oo lagu xoojiyo cibaadada, lagu barto diinta Islaamka, lagana helo hanuun iyo wacyigelin joogto ah. Waxay door muuqda ka qaataan wacyigelinta bulshada, ilaalinta hiddaha iyo dhaxalka diinta. Iyadoo taasi laga duulayo, waxaa magaalada Muqdisho galabta lagu qabtay kulan wacyigelin ah oo diiradda lagu saarayay muhiimadda ay leedahay in la ilaaliyo, sidoo kalena dib loo soo nooleeyo taariikhda masaajidda qadiimiga ah ee caasimadda. Kulankan oo ka dhacay gudaha masjidka Arbaca Rukun oo ka mid ah masaajidda ugu taariikhda dheer caasimadda ayaa waxaa soo agaasimay madasha Hayaan Heritage oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Soomaaliya, iyadoona ay ka qayb galeen culimaauddiin, mas'uuliyiin dowladeed, aqoon-yahano iyo marti kale. Agaasimaha madasha Hayaan Heritage, Cabdiwahaab Axmed Cali, ayaa furitaanka kulanka kaga hadlay muhiimadda ilaalinta dhaxalka diimeed iyo taariikheed ee masaajidda qadiimiga ah.
Cibaado waa cibaadadu, waa nuxurka iyo jawharka masaajidka uu u asaasan yahay, laakiin waxaa jiro macaalim iyo dhambaallo uu xambaarsan yahay masaajidka, oo ay ka mid tahay ilbaxnimada, ay ka mid tahay dulqaadka iyo samirka iyo kayd ilaalinta. Yani maalinba qolaa waxay isugu soo dhiibeysay masaajidkan furihiisa iyo ilaalintiisa iyo mas-uuliyaddeeda ay isku soo dhiibeysay ilaa 700 oo sano, taasoo la mid ah ku dhawaad 10 fac iyo ka badan, yani in lagu ilaalinayo masaajidda. Annagana mas-uuliyadda maanta naga saaran waajibkaas ay soo guteen awowyadeen inaan annagana jiilka naga dambeeya u gudbino.
Qaar ka mid ah culimmadii ka soo qayb galay kulanka ayaa ka hadlay kaalinta masaajidda qadiimiga ah ee dhisidda aqoonta diinta iyo nabadda bulshada.
Rabnaa inaan isweydiino arrintaasi. Haddii kale waxaa la waanayaa masjid qadiimi ah ee dalkayna ee la dhihi karo masjidkaasi taariikh fulaan iyo hebel ayaa la dhisay ayaa la weynayaa, si aan ugu soo laabano taariikhdeennii, aan u xusno oo aan dhahno, ma aragtay, halkii manbaca cilmiga iyo diinta halkan ayuu ahaan jiray.
Wasala alislaamu ila Suumaal qabla an yasila ila almadiinati almunawara. Islaamka Soomaaliya wuxuu soo gaaray intuusan magaalada Madiina gaarin, lianna nabiga sala Allahu calayhi wasalam asxaabta markuu u diraayay dhinacan Xabasha inay aadaan, doomanay ku safreen. Hadda Etoobiya bad ma lahan. Intay ku soo degeen? Waxay ku soo degeen xeebtan Soomaaliya. Way sii socdeen, Zaylac bay aadeen. Zaylac hadda wuxuu ka dhisan yahay masjid Qiblatayn la yidhaahdo. Qiblatayn maxaa loogu bixiyey? Waagii Baytulmaqdis loo dukanayeyna qiblada meeshay u jeediyeen. Markii ay soo degtay haddana fawalli wajhaka shatra almasjid alxaraam, Kacbada u jeesta markii la yirina, qibladii waa la wareejiyey, Kacbadaa loo wareejiyey. Labadii qiblo hadda way ku taalaa.
Masjidkan waxau soo maray dowladda Cabaasiyiinta, waxuu soo maray dowladda Shiiraasiyiinta, waxuu soo maray dowladdii Saciidiyiinta nimay Barqash, waxuu soo maray dowladdii Saraarida, Maxamed Cali Baashi oo Masar ayuu soo maray. Waxuu soo maray dowladihii, xukuumadii ashraafti oo gacanta muddo ku haysa iyadana oo ashraafti Shangaani ah.
Ibraahim Aadan Nadaara, agaasimaha guud ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka ee Xukuumadda Soomaaliya, ayaa xusay sida masaajiddu u yihiin xarun muhiim u ah wacyigelinta iyo hanuunka bulshada Soomaaliyeed, ka wasaarad ahaana doorkooda qaadanayaan.
Iyo taariikh buu soo maraya, laakiin hadda markaad fiiriso kuwa Yurub ku yaalla iyo Maraykanka, reer galbeedka, masaajidda ku yaalla, mar waa madaraso, mar waa goob Ilaahay lagu caabudo, mar waa meel madadaalada iyo caruurta loogu sameeyo, mar waa maxkamad, waa qado iyo garsoor buu sameeyaa, mar waa la talin iyo wuxuu ka shaqeeya qoysaska burburaya iyo la talintooda, mar waxaa lagala taliya guurdoonka. Marka shaqo ka baaxad weyn salaada iyo Qur-aan akhriska keliya ayuu masaajidku yuu qabtaa. Marka annagu ka wasaarad ahaan muhiimad gaara ayay noo leedahay ilaalinta astaamahaasi iyo kufaanista masaajidkan hadda aan joogno. Dad badan baa ka aflaxay oo iska da Soomaaliya keliya tahay, adduunyada oo dhan diinta iyo gaarsiiyey dacwada.
Kulankan wacyigelinta ah ayaa ah mid dhalinaya dareen cusub oo ku wajahan ilaalinta masaajidda qadiimiga ah ee Muqdisho. Masjidka Arbaca Rukun waa mid ka mid ah masaajidda qadiimiga ah ee ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne. Masaajidkan ayaa dhisan in ka badan 8 qarni, waxuuna ka mid yahay goobaha taariikhiga ah ee magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdulaahi Roble, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.